Munaasabad xarigga loogu jaray xarunta cusub ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa maanta ka dhacday isla xarunta, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo wasiire ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre. Sidoo kale waxaa munaasabadda xaragjarka kasoo qaybgalay agaasimaha wakaaladda dib u dhiska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Muuse Geesey Jimcaale oo ugu horeyn ka hadlay xaragjarka munaasabadda ayaa waxa uu ka warbixiyey heerarka kala duwan ay soo martay dhismaha xarunta.
Ganacsato, cuqaal, yacnii waxgarad, cid walba yacnii in jeebkeeda ayay gacanta gelisay oo ka bixisay. In maanta waxay yacni noo muuqda wax lagu farxo oo qof kasta oo wadaniya uu ku farxay ayaa nooga muuqdaa in juhdigii ay geliyeen reer Yaaqshiid. In Yaaqshiid keliya maahina, gobolka Banaadir maamulka hadda jooga iyo kuwa ka horeeyaba iyaga ayaa ku hogaaminayey, ku la talinayey, toosinayey, yacni hormuud u ahaa waxqabadka. Laakiin yacni bulshadu waxay hadba qabanaysay wixii hoggaanku u diro. In ma garan karo in faahfaahin yacni mashruucaani inta uu soo maray hadda si aan uga hadla garan maayo. Waxaan rajaynayaa in mas-uuliyiinta in ka soo qayb gasho xafladdan, waxa Soomaalida waxay tiri wax ilo hayso ilaala ka dhan. Yaaqshiid xaaladdeeda yacni waan u wada jeednaa, waa u jeediin. Waxaan rajaynayaa intaas waa fulayo guuli ku dhawada, intaasoo aan u wada sii dhowaano, aan dadaalka sii badino waaye. Reer Yaaqshiid waxaanu idin leeyahay guulaysta, dadaalka halkiisa ka sii wada. Dalka ayaa dhismo naga raba, cid u maqan oo annaga aan ahayn ma jiro. Annaga iyo dadka nala midka ayaa nalaga rabaa dalka inaan dhisno.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo isna ka hadlay goobta ayaa waxa uu yidhi:
Farxad weyn bay inoo tahay inaynu maalmahanba marka koowaad u dabaaldegayno 60 guuradii maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed ee dalkeennu xor noqday 26-kii Juun oo laga taagay markii ugu horreysay calan Soomaaliyeed, carro Soomaaliyeed oo xor ah, midowgii waqooyi iyo koonfur iyo maalintii midnimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed oo caawa 1-da Julaay aynu u dabaaldegi doonno insha Allah. Toddobaadka xorriyaddu waxa uu inoogu suntanaa 60 guurada, maadaama aan 60 jirsannay, inaynu ku xusno waxqabsi, inaynu inagu isku tashanno, gacmaheenna wax ku qabsanno, dib u dhisno dalkeenna, gacmaheenna ku dhisno. Barnaamijka isxilqaan oo aynu ka wada shaqaynaynay aynu ku meel marinno soo celinta bilicdii magaalada, soo celinta bilicdii qaranka, soo celinta goobihii taariikhiga ahaa iyo dhismayaashii dowladda oo ay maanta ka mid tahay degmada Yaaqshiid oo gacmihiinna aa ku dhisateen, isxilqaan aynu ku dhisannay. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir iyo degmadaba hambalyo, hambalyo, aad baan idinku hambalyaynaya.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka hadlay munaasabadda xarigga loogu jaray xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ku dadaalayaan bilic soo celinta magaalada Muqdisho.
Shalay degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka mid tahay tani waxaa dumiyey cadow. Cadowgu goobaha dadka loogu adeego iyo mas'uuliyiinta dadka indhaha u ah ayuu mar walba beegsadaa. Degmadiinnii mar kale waa soo noolaatay iyadoo intii ka qurux badan oo ka weyn. Ha u oggolaannina in cadow mar kale uu siduu doono ka yeelo.
Inta uu socday dhismaha xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxaa degmadaasi soo maray ilaa saddex guddoomiye, iyadoona guddoomiyihii ugu dambeeyey degmadaasi oo haatan talada degmada haya uu ku guuleystay inuu dhammaystiro dhismaha xarunta degmada.